Waa ujeedkii safarka iyo kulli waa la sheegay. Xilliguna waa xilli qorax iyo xoogaa kuleyl yar iyo waa la daalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo fariinta aan ka wadno dowladdeenna federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo salaanta inaan idin soo gudbino, idinkoo reer Buulo Barde ah oo isugu jira ciidankii iyo maamulkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii. Salaantaasaan idiin wadnaa, waa tan koowaad. Wafdigaana wafdi ayagu ay ka dambeeyeen oo amar ra-isul wasaaruhu markii uu booqday Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay la hadleen arrinta buundadan ayaa shaqadeeda la bilaabay. Runtii wasiirka arrimaha guduhuna shaqadaas lafdhabar buu u ahaa. Maantana waxay keentay in la soo gurmado oo hay-ado afar ah oo waaweyn oo caawiya Soomaaliya, hay-adaha caawiya ka mid ah, inay noo joogaan oo nala socdaan, ayagoo degmadana meelaha kale oo baahiyada kaleoo jirtana ogaanaya. Middii guud oo buundada ku saabsanaydna injineeradii in la keenay, injineerada la keenay mid ka mid ah wuxuu ka socdaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineerka kalena hay-adahan baa waday, waa nin mutakhasisa buundooyinkii. Waxaan rajaynaynaa buundadan way dhismaysaa Ilaahay idankiis. Dagaalka qeyb ka midana waay inay dhinsanto, inay burburto waa dagaalka qeyb ka mida, inay dhisantana waa jawaabtii dagaalkaas looga bixinayo. Marka way noo dhismi doontaa, deg deg laga laabtaba hawsheeda waa la gelayaa, mana laga maarmi karaba. Isku socodka keliya Buulo Barde keliya maahane, dee gobolladii oo dhan bay kala jirto. Waxaa weeye Soomaaliya bartamaheedii wixii xagga ka xiga buundadaas iyo wixii xag ka xiga waa kala go-an yihiin hadda. Marka muhiimadaasna way ku fadhidaayo, ummaddu diyaarad ma wada raaci karto. Dhammaan dee wixii loo baahnaa oo raashin iyo isku socod iyo wixii oo dhanna dee way ka baaqsadeen oo hadda ma socon karaan. Marka buundada way noo dhismaysaa, assessmentigana waa rajaynaynaa waqtigooda inay qaataan. Hay-adahana soo raacay oo runtii wiilal Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay matalaan hay-ado waaweyn bay matalaan, USAID iyo NIS hay-adda la yiraahdo, IOM iyo ERI. Waa waxaa weeye gobolkan ilaa Maxaas iyo Matabaan iyo way ka shaqeeyaan, Beledweyne iyo ayay shaqooyin badan ka soo qabteen. Marka haddana waxay u yimaadeen inay shaqadan nala qabtaan, wada qabanno shaqadan, inaan wada qabanno waajibna wada yaallo waay. Wasaaradda howlaha guud lafteedu shaqada qeyb bay ku leedahay oo waxa weeye projectiska meelaha burbura, buundooyinka iyo waddooyinka iyo shaqadoodii waaye. Marka arrintaas way xalismaysaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo ree Buulo Berde oo anigu waan ka tirsan. Anagu reer Feerfeer iyo Mustaxiil baan ahayn, laakiin waktiga walaalahay baa halkan ku soo koray, aniguna wakti ka mid ah waa la joogay. Dugsigii Macalin Ciise ayaan dhigan jirnay annagoo yaryar 79-kii iyo 8-dii. Marka qeyb ka mid a noloshaydii Buulo Berde waa kusoo qaatay. Waa magaalo runtii qadiimahoo magaalooyinka Soomaaliya inay maantay duruuftan ku sugnaato aysan ahayn, laakiin la baday oo cadow aan u naxayn uu baday waayo. Marka waxaan bogaadinayaa sida geesinimada leh horta oo loogu gigsaday oo aan la isugu dhiibin cadowgii hareereeyey oo dhinacyada ka xiray oo go'doomiyey oo cunaqabateeyey, inaan markii u dambeysay laysku dhiibin, oo deegaamo badan baa isku dhiibay oo loo gigsado iyadoo la kaashanayo. Runtii aan u mahad celinayno ciidanka Hiil Walaal oo ahaa dhabarka lagu tiirsan yahay oo ugu weyn oo suurto geliya runtoodu. Runtii dee niman walaalaheena oo maaragtay naga nala damqaaya oo maaragtay noo soo gurmaday, ayaguna inay nagula noolaayeen meeshaas oo wiilal badan oo qaaliya ay ku dhinteen difaaca deegaankan, iyagana runtii waa bogaadinaynaa. Waana walaal jira, mana laga helo xataa meela ciidamada kale oo hadda ayaga la midkaa lagama helo intaan oo kale. Marka waa ku mahadsantihiin taliya, naga qaad salaantaas, si gaar ahaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa. Arrinta dagaalka socda maanta, reer Buulo Berde waxay haystaan fursad ay uga aarsadaan cadowgii go'doomiyey oo Soomaaliya dowladdeedii ayaa u soo jeesatay Dagaalkan inay qaado reer Hiiraanna si guud laga soo bilaabo 2009-kii waxay ku waayeen dadka ugu badan oo gobolkan dadkoodii qaaliga ahaa oo haldoorka ah ku waaye waay. Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, wasiirka amnigu ahaa, ambasadoorkii Laqanyo, dadkii tirada badnaayoo la dhintay, kuwii ayaan dhaweyto Xildhibaan Aamine iyo dadkii tirada badnaayoo dhintay, nabadoonnadii hadda Cilmi Hagar iyo nabadoonnadii lagu qarxinayay Buqa Qable eryadeeda ayagoo u socda maalmo dhaweyto, ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo hadda way taxan yihiin. Haddii la yidhahdo hala tiriyana, waxaan u malaynayaa inteennaani in ka badan oo laisku keeno way ka badan yihiin. Marka waxaa la haystaa fursad maanta looga aarsan karo, fursad aad garab dowladeed, garab caalamkii loo haysto, dowladdii Soomaaliyana diyaar ay u tahay, lana arkay oo la caddeeyey in laga guulaysan karo oo reer Hiiraan ay buruuf gareeyeen. Annagoo halkaasaan sanad ku dhowaad Galmudug baan kula jirnay oo mar bay sidii daadkii damceen inay qabsadaan. Sanad baan furinta ku jirnay sanadkii hore 2021-dii Janawari laga soo bilaabay ilaa Octoobar furin baan ku jirnay. Runtii dee waa isku baabi'in, ayaguna dhibaato waa isku geysana xooggan haka, waana la hakiyey socodkoodii. Dee gobolkaasoo dhan ilaa Puntland inay u gudbaan ee u taraarxaan bay rabeen. Marka yacni maantana Hiiraan waxay buruuf garaysay oo caddaysay dee jabka nimankaas la gaarsiin karo, waana bulshada, xoogga bulshada ku jira ayay muujinaysaa arrintaas. Waa ka xumahay maalin dhaweeto qof bulshada maaragtay baabuur yar soo qaatay oo halkaas gaarsiiyey. Dabcan dad bulshadan ka tirsan oo deegaankan ka tirsan baa saaciday, qofkaan meel kale kama imaan. Waxaan rajaynaynaa marka inaan loo kala harin. Waa cadowaasaa ujeediin, ayagoo qabiil uma kala reebaan, waxay isaga soo gurmanayaan. Kuwii Jubbooyinka joogay baa Hiiraan jooga hadda, kuwii South West iyo joogay Koonfur Galbeed ayaa soo gurmaday oo halkan Hiiraan ka diriraya, Shabaabkii halkaas ka yimid. Annagana waxay rabaan inayna kala qaybiyaan oo yidhaahdaan Aadan Yabaa looma gudbi karo, Buqa Qable looma gudbi karo, meel hebel looma gudbi karo. Ayaguna waa isku soo gurmanayaan, waa isku hal, annagiina waana kala qaybiyeen. Kala qaybintaasna ayagaa sababa, qabaa'ilkana ayagaa isku diraba nimankaas. Marka waa jabeen. Daraad baad arkayseen Masaajid Cali Guduud oday weyn oo maaragtay iska soo dhiibay oo canshuur baan nabadoon baan ahayoo canshuur baan aruurin jiray ninkii lahaa. Marka odayaashu dee way ka garasho badan yihiin dhallinyarado, way arkeen meeshaan inaan lagu sii jiri karin, waa maaragtay waa soo firxadeen. Marka meel fiican baa la joogaa. Galbeedkana waxaan rajaynaynaa Xildhibaan Khaliif, runtii buundada way dhismaysaa. Waxaa laga rabaa adigoo tuutahaada labisan oo furinta hore ku soco in lagu arko, kaalintaada aa qaadatid, garabkaadana waa la taagan yahay. Waxaa weye keligaa kuma tihid. Runtii ciidamadaas hadday soo guulaystaan, Galgaduudna la aado, Hirsha kuwan Shabeellada Dhexe ka soo socdana ay dhulkan buuxiyaan, meesha maaragtay lagu gooban doono marka u dambeysa loo gudoomi doono halkan bayba noqon doontaa, waa la wada imaanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa ree Hiiraan, ree maaragtay Soomaaliya oo dhan, nimankaasi way ka sii dabaxun yihiin, waana sii socdaan. Waxaana runtii khasaaraya qoladii ka harta, waa khasaaraysaa, way shallaayi doonaan. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi asagoo khawaarijtaan ka hadlaya, kuwan kuway ka soo bilowdeen, lain adragtum, horta wuxuu yidhi ulaa'ika sharu lberiya, waxa la uumay ama sharu lkhariiqa, dadka la uumay kuwa ugu sharta badan waayo. Waa aragnaa inay ugu shar badan yihiin, say waalid iyo sheikh iyo masaajid iyo muslim, diin islaam baa wadnaa bay leeyihiin, qof kalena ma dilaanba, dadka muslimka ahay dilaan. Waxaa weeye sharu lkhaliiqa. Haddii aan la kulmi lahaa kuwaas gaari lahaa, nabigaa dhahaya lain adragtahum la aqtulannahum qatla Caad, sidii reer Caad loo laayay oo kaleaan u layn lahaa haddaan la kulmi lahaayo waqtigooda gaari lahaa. Duubaa liman qatalahum, waxaa guulaystay oo liibaanay qofkii dila nimankaas. Marka waa nimankaas shartaa, waa dhiigoodana culimmadii Soomaaliyeed iyo diinteennii baaba maaragtay bannaysay inay khawaarij yihiin. Gaal ma aadaan, meel kale ma aadaan.
Dowladihii muslimka car dowlad kale ayagoo ku jeeda arag, xuduudaha intay ka soo leexdaan ayay maaragtay Buulo Burde janno ku raadsanayaan. Jannadana waa la yaqaanaa meeshay taallo, waalidkoo loo baarifalo, camal fiican oo la samaysto. Laakiin nin dhahaya janna waxaan ku gelayaa inaan odayaashan muslimka ah tukanaya dilo, inaan islaamaha iyo dhallinyarada yararka aan qarxiyo ayaan janno ku gelayaa buu leeyahay. Kuwaasi marka diinna ma hayaan, diinna looma dugsanayo. Waa in marka la dabar tiraa, la cirib tiraa. Hadda way dhadhow yihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado magaaladan Buulo Burde ama degmadan Buulo Burde waa degmo ballaaran oo baaxad weyn. Hay'adda SODMA la yidhaahdo, hay-adda maareynta musiibooyinka, runtii oo ah midda dhaawacyada qaadaysa halkan ka qaaday, ka daabushay, midda Beledweyne ka daabulaysa dhaawacyada, gargaarkana ilaa Maxaas gaarsiinaysa. Waxaan ay diyaar u tahay ilaa waa gaarsiina Jallaqsina waa la gaarsiiyey, bakhaaraday ku jiraan. Halkan lafteeda wax inay ku jiraan bakhaaradan u malaynayaa. Guddoomiyaha cusub hadduu xilka la wareegana, baahi kasta oo soo gudbiyo diyaar waxaa loola yahay in lagu abaalmariyo dadka reer Hiiraan oo wax iska celiyey wixii ay soo gudbistaan inaan keenno annagana. Haddana dee waa laydinla fadhiisan doonaa gurub gurub. Baahiyada rasmiga oo meeshaan ka jira lama koobi karo, laakiin kuwa ugu daran oo hal iyo laba iyo saddexa sanadkan haddii la fuliyo, sanada soo socotana kuwa kalea la fulin doonaa. Marka buundadii arrinteedii hadda waa sheegis badan uma baahna, waa midda loo yimid, shaqadeediina waa la wadaa. Wixii kaloo hal iyo laba oo daranna waa sheegaysiin. Safkiinaan ku jirnaa, dagaalka aad ku jirtaan baan idinkula jirnaa. Waxaa weeye Buulo Berdena waa sidii ay u furantay. Madaxweynaha gobolkan ka soo jeeda, Jalalaqsi iyo Hiiraan iyo uu ka soo jeedaa, dadkao dhan baa ka soo jeeda, annagoo dhan baa ka soo jeeda. Marka Hiiraan maaragtay ma dayacna runtii. Haddana waa ka muuqataa meeshii la tagaba, sida dee ra-iisul wasaarihii laba jeerba wuxuu tegey Beledweyne, Jalalaqsi waa loo socdaa hadda. Maalinkii dhaweetana buundada Jalalaqsina dee waa runtii way ciidamada geesiyaasha way ku mahadsan yihiin inay ka celiyaan. Hal maalin bay rabeen inay labada magaalaba isku hal daqiiqa ballan ah ayay rabeen. Markay indhuhu ha taagnaadaan meelaha isgaarsi. Maalin dhaweeto qaayib meel Galgaduud ka tirsan oo daraad laga qabanayay, markay ka baxayeen ceelkii waa dumiyeen, matoorkiina waa qaateen. Waxay kaloo dumiyeen shirkaddii isgaarsiinta, dukum daakum bay ka dhigeen. Marka shirkadaha isgaarsiinta iyo ceelasha biyaha iyo buundooyinku il gaara in lagu hayo u baahan yahay, waardiye gaara in la saaray u baahan yahay. Nimankan dee hadda dadkiibay cadow ay u yihiin, wax kastoo ay ku curyaamin karaanna way samaynayaan. Shirkadaha isgaarsiintana dee waa mobilekaas yarkaa oo lacagta hadda asagoo dhan baa bangi noo ah, lacagteenoo dhanba waa mobilekaas yarkaa aan wadano. Marka dee degmadana si gaara ha isaga xil saarta meelaha istraatiijiga ee waaweyn. Kolley hay'adaha amniga ayaan si gaara loola dardaarmi doonaa, taliyahana waa joogaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maamulka cusubna waxaan u rajeynayaa, meeshaan waxay u baahan tahay, degmadan shaqay u baahan tahay, shaqo badan bay u baahan tahay. Serviceska, adeegyadii hadda odayaashu ay ka hadlayeen, maamulka degmadaa keena, asagaa abuura, asagaana ka yacni u dira meelihii qaban lahaa, ama Hirshabelle ha haato ama dowladda dhexe ha haato. Maamulka cusub waxaan leenahay, rabitaankaas laydinku soo doortay waa inaad ka dhawaysiin idinkuna. Waana idiin hambalyanaya, aad iyo aad baan u mahadsantihin.